Dhacaysa xitaa dagaalkii markuu waqti hore bilowdo oo habeenimaa te saacadaha dambe, magaranaysa, in lagu walaaloobo oo dadkii cadowga ha dagaalamayay isgaarka kala shitaanba, magaranaysa, iyo xaalado Faraha laysula galo oo, magaranaysa, la isgaran waayo dee.
Faraha la isla galo. Maxamedow, maxaad fariin u diraysaa dadkii magaalada ka qaxay?
Dadkii magaalada ka qaxay waxaan leeyahay, dee nin markiisii hore magaranaysa meelu ka tegey wuxuu kaga soo noqdaa waa dulinimo dee. Waxaan leeyahay dee maqnaanshaha nin sharaf roone, sidaas iyo dee nabadgeliyo. Wixii kaloo intaa ugu darna, innaga dee magaranaysa liidnimay nagu tahay, nin tegina lagama daba hadlo. Iiga dhigan tahay maanta maalintaan dhashay way iga duwan tahay, because magaalo aan xoreeyey shalay tolo anigu xabad ka dhex bilaabay, maanta inaan magaranaysa sida xilligaa u dhex maro anigoo bilaa waardiya, bilaa staafa, bilaa werwera, dee waxaan kuli waxaan wax dee aada u yar maaha, waa nimco Ilaahay bixiye wey.
Nabadii daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa gudaha magaalada Ceerigaabo. Barbarkayga midig waxaa ku sugan Maxamed Cabdi Aadan, loo garoon og yahay Maxamed Aarse. Maxamed, soo dhawow.
Waan dhowahay Siciidow, adiga TV-ga gabaad baan ugu dhowahay.
Maxamedow, waxaad nooga warantaa bal, dad badan baa ku yaqaanta Maxamed Muro inaad tahay, bal taariikhdaadii nololeed iyo halka ka bilaabantay bal nooga waran.
Taariikhda nololeed saa uma sii buurnaa, waayo dee qof yar baan ahay anigu. Marka haddii lastaan dib ugu noqdo halkii kasoo bilaabatay, anigu waxaan Maxamed Cabdi Aadan, ku dhashay magaalada Ceerigaabo, meel 40 kilomitir kaga beegan dhanka bariga, oo iminka loo garan og yahay deegaanka Dhoob, laakiin waqtiga ahayd Galool Hoosti.
Taariikhdaadii iyo waxbarasho xagee ka bilowday?
Taariikhdeeda waxbarasho waxay ka bilaabtay magaalada Ceerigaabo, dugsiga hoose dhexe Axmed Cali Xasan, halkaas kasii watay ilaa secondary, ilaa halkaa heer jaamacadeed aan gaadhin, waqtigu saamixi waayay, bartaa ka qaatay qoriga.
Taariikhdeebaad ku biirtay ciidanka qaranka oo noqotay askari ciidan qarana?
Taariikhda ciidanka qaranka waxaan ku biiray 2015-kii.
Intaa waxaad ku soo jirtay ciidanka qaranka, xilimaad ka tagtay oo noqotay mujaahid?
Wallaahi adigu dee kamaan teginse, laakiin ciidan qarannimadii unbaa keentay dee, magaranaysaa, magaranaysaa faa'iidadii iyo magaranaysaa ay noqoto ay keentay uun dee mujaahidnimada tan anu sideedii ciidan qaran u ah. Xaaladihii waqti dalka soo food saaray isbedelayay ayaa anigoo dee shaarkii ciidannimo xidhan, dhowr weji oo kala gedisan, magaranaysa, ay noqotay inaan dalkayga ugu shaqeeyo sidii ciidamadii madaniga oo kale, waxyaaba badan oo magaranaysa dalka soo food saara.
Intaan madaniga u gudagelin, dagaalo badan baad soo gashay. Bal dagaalada intaa askariga ahayd gashay ee ciidanka qaranka ka tirsan intaan madani noqon nooga waran.
Adigu wallaahi dagaaladaas aad bay u fara badnaayeen, sida dagaaladii Tukaraq ee 2018, dagaalo kaloo fara badan oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, loo soo gudbo dagaaladii faraha badnaa ee 2023 ee magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Adigu magaranaysa aad bay u fara badnaayeen, marxalado fara badan oo kala gedisan, magaranaysa, ayaanu dagaalada kala soo kulanay.
Bal dagaaladii qaar ka mid a, waxaa jiray qaar aad ku dhaawacantay, bal dagaalada wax nooga tataabo.
Wallaahi way jiraan dagaaladaasi, magaranaysaa, horta dhammaantood dee wada dagaal un bay ahaan, dagaal wada dagaal. Mar haddii meesha raggaas ku food saartaanoo xabad kafool kafool layskala hortago, dagaal wada dagaal un si, laakiin way kala duwan yihiin, magaranaysaa, xasuuso gaara kala leeyihiin. Sidaa dagaal aniga, magaranaysaa, aan ku dhaawacmay oo 2023 bishii saddexaad 18-keedii oo kale ahaa, oo qolyihii nabadiidka ahaa magaalada Laascaanood oo kale u yaqaaniin hafqiyaame u yaqaaniin. Dagaalkaasoo kale aniga xasuus gaar igu lahaa oo waan ku dhaawacmay. Dagaal buu ahaa, magaranaysaa, bilowday waqti habeennimo. Odaygii aan isku magac ahayn aarsaday dagaalkii lagu qabtay buu ahaa. Dagaaladii igula yaabka badnaa buu ahaa, dagaal habeennimo ah buu ahaa, magaranaysaa, waana dagaalkii igu horreeyay habeennimo aan galo. Marka adigu wallaahi xasuuso aada buu igu reebay, magaranaysaa. Dhulkuna rays baa ku jiro, shuux baa helay habeenkii ama galabnimadkii hore. Marka adigu isbedbedelkii dagaalku isbedelayay habeennimadii habeennimo uu bilowday, markii waagii baryey, magaranaysaa, mar walba marxalad buu jawiga gelayaa, magaranaysa. Waxaa dhacaysa xitaa dagaalkii markuu waqti hore bilowdo oo habeennimaa, te saacadaha dambe, magaranaysa, in lagu walaaloobo oo dadkii cadowga ha dagaalamayay isgaarka kala shitaanba, magaranaysa, iyo xaalado Faraha laysula galo oo, magaranaysa, la isgaran waayo dee.
Faraha la isla galo.
Kii, magaranaysa, cadowgaaga ahaa iyo kii kale aad kala garan weydo, magaranaysaa, Waa ii sababaan, magaranaysaa, dagaalada haddii xilli hore bilowdaan waa faa'iidooyinka laga dhaxlo saacadaha dambe last time markay sii gabagaboobayaan. Aduu kaasoo kale baan aada uga sii xasuustaa oo markii dambe magaalada aan isula galnay oo qolyihii nabadiidka aanu magaalada gudaheeda dib ugu celinay oo aanu kala garan weynayba ciidamadii annaga ahaa iyo kuwii iyaga ah, magaaladii waxaan kale laisdhex qaaday. Kaasoo kale baan aada uga sii xasuusta.
Maxamedow, bal intaad madaniga ahayd caqabadihii kala kulmay bal nooga waran.
Wallahi intii madanigaan ahaa dee adigu wax caqabado oo saas igalama kulmin. Dadka oo magaranaysa ku jahwareeray ninkan ma askari qaran baa ma ciidamadii madaniga shacabka ahaa, magaranaysa dadka ku jahwareeray mooyaane oo adigu falcelin ka samey mooyaane, anigu wax caqabad igalama kulmin. Dee anigu askari qaran un baan ahaa, dalkiisa inuu dagaalamayay. Markaana magaranaysaa dee haddii aan madani ahaa iyo haddii magaranaysaa madani hogaaminayay, haddii aan shacay magaranaysaa shaarkaygii dowladnimo ku dagaalamaya, dee nin deegaankiisii difaacayay un baan ahaa, magaranaysaa wax kastaba aan ahaade. Marka wax caqabado aniga igala kulantay dhankayga ma jirin.
Marka haddeer ma askari qaran baa tahay mise welihii madaniga baa tahay?
Miyo, anigu waxaan ka mid ahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adigu hantiilo qaran baan ahay, magaranaysaa, askari qaran baan ahay kuma oran kale. Anigu qaranka oo dhanba dee magaranaysaa in anigu hantiilo ahayn baan isoo arkaaba.
Marka dadkii la qaraminayay kama mid hadeer?
Dadkii la qaraminayay anigu kama mid yihi because maxaa sababay hantiilo qaran baan ahay anigu.
Waan gartay. Bal waxaad nooga warantaa isna magacan Aarsade sidee uu ku baxay?
Wallahi adiga magacan Aarsade wax ku soo baxay adigu marka last time dib aan u eego waqtiyada ka mid ah adigu dagaal aan ku jirnay ayuu magacaan kusoo dhex baxay. Adigu hadallo magaranaysa adigu aarka aardha magaranaysa sida muuqaaladii imika laga soo helayo social media oo kale ayuu ahaa. Magac saa usii fogo usii dheerna maahan, magaca dhawaana buu ahaa adigu ilaa 2 sano ka hor meelahaas. Waqti maalin dagaal gudaheeda oo magaranaysaa adigu gabaldhac ilaa maqrib meelahaas aan ku gabaldhacsanay ayuu magacaasi ku baxay, aarka aardhe, magaranaysaa kelmad noocaasoo adigu laga duubay uun magaranaysaa ayuu magacaan kasoo jeeda.
Sidii baad kula falgashay oo magacaasi noqday magacaad qaadato?
Haa, dadkuna sidii uun bay ugu yeedhin. Wax kastoo dadku kugu yeedhaana khasab waxay kugu tahay inaad qaadato.
Sax. Caawa waxaad ku sugan tahay magaalada Ceerigaabo aad ku dhaawacantay, bateemka ku dhex sugan tahay, bal iyadu maxay kaaga dhigantay?
Wallaahi dee caawa waxay ii baxay heestii ahayd uu banaystay yaa u bixi kara de. Xilligaas oo saacaddu xilli dambe tahay baan ku dhex sugannahay magaalada gudaheedii. Markaa waxaan ku yidhi wallaahi dee farxad aada u weyn iyo magaranaysaa moraal aada u weyn bay magaranaysaa iiga dhigan tahay. Maanta maalintaan dhashay way iga duwan tahay because magaalo aan xoreeyey shalay tolo anigu xabad ka dhex bilaabay, maanta inaan magaranaysaa sida xilligaa u dhex maro anagoo bilaa waardiya, bilaa staafa, bilaa werwera. Dee waxaan ku yidhi waxaan wax dee aada u yar maaha, waa nimco Ilaahay bixiye wey.
Maxamedow, maxaad fariin u diraysaa dadkii magaalada ka qaxay?
Dadkii magaalada ka qaxay waxaan leeyahay dee nin markiisii hore magaranaysaa meelu ka tegey wuxuu kaga soo noqdaa waa dulinimo. Dee waxaan leeyahay dee maqnaanshaha nin sharaf roone sidaas iyo dee nabadgeliyo. Waxay kaloo intaa ugu darna innaga dee magaranaysaa liidnimay nagu tahay, nin tegina lagama daba hadlo, walow kaana dee magaranaysaa uu arrin saxa la soo noqdo mooyaane, laakiin mid kuma dareen dee wixii magaranaysaa dadka iyaga magaranaysaa dagaalada iyo fidmadu soo saamaysay waa iska shacab ahaa reer Somaliland. Iyagu dee calanka Somaliland oo dee afka ku soo qaadaan magaaladoodii iyo guryahooda iskaga soo laabtaan, taasaynu iyaga leenahayna dadka.
Daawadayaal, sidaa waxaa inoogu soo gabagabeeyey barnaamijkeenu ka qaadaynay Maxamed Aarsade. Halkana naga daawasan Wasahan TV, aniguna weriye Sicitri.